Laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa su'aalo weydiinaya ama wax loo yaqaano inquiries, su'aalo ayay weydiinayaan Yuusuf Tuug. Yuusuf Tuug oo qorsheynaya inuu soo baxsado kana hoos baxo qoyskii Geri Koombe ee DNA-ga ka qaaday ayay laamaha ammaanku hadda su'aalo ku weydiinayaan xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga. War baan idinkaga hayaa. Sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa ku raad jooga naag Yuusuf si hoose ula shaqaynaysay, isla markaana rabto inay soo dhuumiso oo usoo dirto xagga iyo gobolka Afdheer si uu ugu soo tallaabo dhankan, yacni dalka Kenya ugu tallaabo. Islaan kala shaqaynaysay ayay laamaha ammaanka ay ku raad joogaan. War baan idinkaga hayaa. Yacni Yuusuf baaritaan deg deg ayaa lagu qabtay, timihiina waa laga xiiray. Allah iyo ciise, wuxuu yidhi Allahayow, yacni quraca hoosti maxaa iga raacay? Yacni geelow, waxaa layidhi waxaa lagu yaabaa maalinka aad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Yuusuf yacni wuxuu af libaax dalaqi yidhi maalinkii uu Jigjiga tegey, damcayna inuu dadka ka dhex kalluumaysto. War Jigjiga soomogid inay tahay Kuuriyada Waqooyi, inay waxba ka sokaynin oo aan waxba laga leefaynin, miyaadan ogeyn? Xogtaas saddexdaa qodob ayaan rabaa daawadayaal inaan isdul taago. Iyo sidoo kale yacni qoyskii Geri Koombe ee magaalada Wardheer geeyey wiilkoodii curadka ahaa oo Maraykanka askari ka ah ayaa qoyska ka diiday in yacni Yuusuf uu qoyska la midoobo ilaa baaritaan loo diray yacni dhacaankiisi DNA-ga. Saas ayayna ku timid in Yuusuf Addis Ababa uu wiilka u geeyo, dhacaankii DNA-ga laga qaado. Daawada muuqaalka sheergaree, meel fogna gaarsii, channelkana subscribe saaro oo rukumo. Ninkii Yuusuf ahaa ee timaha sheexadaa lahaa yacni xabsiga magaalada Jigjiga ayuu liinta ku cabayaa. Waxaa su'aalo weydiinaya laamaha ammaanka iyo sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda su'aalo weydiinaya. Yacni su'aalaha in la weydiiyo Yuusuf maxaa keenay? Su'aalaha in la weydiiyo waxaa keenay Yuusuf yacni dadkii uu la sheekaysanayay, ama qaraabadiisa ha ahaadaan ama dadkii qurbaha jiray ee waalidka ha ahaadeeni, Yuusuf yacni fariimihii qoraalka ahaa ee dadka ay isaga dhex marayay iyo sidoo kale codadkay isku duubayeen, muuqaaladii ay isweydaarsanayeen, giddi moobeelkiisa wuu ka tiray. Taa ayaa tuhun ku dhalisay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga. Arrinta ayaa tuhun ku dhalisay. Marka yacni su'aalo aad adag ayaa Yuusuf la weydiinayaa. Laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga waxay uga shakiyeen inuu ka tirsan yahay ururka Alqushaash, inuu ka tirsan yahay ayay uga shakiyeen. Waadna ogtiinoo DDS iyo yacni ee nimanka argagixisada ee yaryarka ay DDS laysma tuso. Laamaha ammaanka marka waxay uga shakiyeen inuu qolyaha ninkani uu gacansaar la leeyahay amaba uu ka tirsan yahay oo u gogol xaadhayay sidii yacni ammaanka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka khalkhal loo gelin lahaa, inuu yacni hordhac u ahaa oo arrintaa u gogol xaadhayay ayay laamaha ammaanka uga shakiyeen. Marka su'aalaha adag ayaa la weydiinaya. Intaa waxaan uga baxayaa saraakiisha su'aalaha adadag Yuusuf weydiinaysa ayaan intaa uga baxayaa. Qodobka labaad, ninkii Yuusuf ahaa timihii waa laga xiiray. Ninkii Yuusuf ahaa waa loo qurday. Ninkii yacni timaha halabtaa lahaa ee bista gadaal u shallaynayay waa loo qurday, yacni waa loo seemay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa waxaan oga baxaynaa timaha Yuusuf. Yuusuf yacni waxaa jiray qoys Geri Koombe ah oo reer DDS ah oo magaalada Wardheer u dhashay kana soo kaxaystay magaalada Hargeysa. Qoyskaasi waxay rabeen ama qorshahoodu ahaa, waa tii ay ka diideen Professor Maxamed in DNA-ga laga qaadee. Qoyskaasi qorshahoodu daawadayaal wuxuu ahaa ninkani intay geeyaan magaalada Wardheer in loo wanqalo, xoolo yacni loo xoologooyo, gabadh lagu daro ayuu qorshaha ahaa. Dadku kale ilbaxsane, wiil qoyska ka mid ah oo Maraykanka ka yimid aana maqlayba inuu ka tirsan yahay askarta Maraykanka ayaa wuxuu ku khasbay Yuusuf in DNA laga qaado, Yuusufna inuusan qoyska la midoobaynin kuna milmaynin ilaa DNA laga qaado. Wiilka ayaa Addis Ababa usii qaaday, DNA-gii baa laga qaaday. Marka baaritaankii DNA-ga oo maqan ayuu Yuusuf damcay inuu baxsado oo uu soo dhuunto.
Inuu baxsado oo uu soo dhunto ayuu qorsheeyey. Halka yacni baaritaankii DNA-ga, natiijada DNA-ga oo maqan, uu damcay qoys kale oo ree Afdheer oo degmada Baarey kasoo jeeda, gaar ahaan centerka Weydkaal, ayuu shalay kulan la qaatay, brobagandana ugu sheekeynayay in yacni uu yahay wiilkoodii, wiilkii ka maqnaa ee ka habaabay inuu yahay ayuu ugu sheekeynayay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni Yuusuf waa ninka wuxuu yacni Yuusuf go'aansaday in uu yacni ka ganacsado dareenka ama shucuurta waalidiinta ay ubadku ka maqan yihiin, in uu ka ganacsado nin go'aansaday weeye. Qoyska isagoo u sheekaynaya ayay laamaha ammaanka kasoo duldhaceen. Dhanka kalena tigid u go-an yahay baska Ogaadeen ama Ogaadeen baska loo yaqaano, tigidkiisa ayuu goostay kursiga saddexaad, wuxuuna doonayay dhanka Goday inuu u baxo ayuu rabay, oo Afdheer sii maro, Liibaan maro oo halkaa Kenya uu kasoo galo ayuu qorshihiisu ahaa. Laakiin qorshihii qorshe kalaa ka daba yimid, qorshihii dowladda ayaa ka daba yimid. Ilaahay wuxuu qoro unbaa shaqaynaya. In yacni komishaneerka booliska magaalada Jigjiga xabsiga uu u taxaabo way qorayd, qadar Ilaahay ayay ahayd. Marka Yuusuf isagoo raba inuu yacni arrintaa sameeyo ayay laamaha ammaanka tallaabo ka qaadeen, waana uu xidhan yahay, magaalada Jigjiga ayuu ku xidhan yahay. Haddaba Yuusuf yaa kala shaqaynayay in uu usoo baxsado dhankaa iyo Goday, Itoobiyana uu kasoo baxo, yaa kala shaqaynayay? Waxaa kala shaqaynaysay Islaam baa kala shaqaynaysay. Islaantii waxaa ku raad jooga laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga, laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga. Yacni jaan iyo cidhib meel ay dhigtaba waa laga daba tegaya, waana lasoo qabanaya, waana lasoo qabanaya. Islaantaasi ma qaraabay ahaayeen? Ma dadkii yacni dalaalayda ahaa ee qorshahan ay ka wada shaqaynayeen bay ka mid ahayd? Ma si kale isku barteen? Ma ninkan xaaladiisa markay dhegaysatay bay ka naxday oo brobagandadiisa ayay run mooday? Annagu ma naqaana, Allahu yaclam. Laakiin laamaha ammaanka ee DDS ayaa islaantii ku raad jooga. Intaa yacni waa islaantaa kala shaqaynaysa qorshaha baxsadka, kala shaqaynaysa Yuusuf. Waxaa kaloo noo weheliya Yuusuf yacni intaa uu dad la sheekaysanay, ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Afgooye ha joogo, ilaa Maamafoos, waalidiintii faraha badnaa ee qurbaha iyo qorax joogta ahaaba, wixii sheekee dhex martay, ama sawirro la isku daray ha ahaadeen, ama codad uu u duubay ha ahaadeen, ama kuwo uu usoo duubay ha ahaadeen, wixii oo dhan yacni moolkiisa uu ka masaxay, uu ka foomaadgeliyey, uu ka tirtiray. Arrintaa ayaa laamaha ammaanka tuhun ku dhalisay. Waa arrinta ugu weyn ee laamaha ammaanka tuhun ka gelisay, waayo ninkani hadduu waxan xataa ku qaraabanayay oo yacni nin baadiya oo reerkiisa goobaya uuna ahayn, muusan tiri lahayn codadka caadiga. Waayo dadka uu beenta u sheegayo ee uu leeyahay wiilkiinaan ahay, halkaasaan ku hallaabay, halkaasaan ku habaabay uu leeyahay, kolley wax dhiba yacni ma ahaateen oo arrin ammaan arrintaa kuma saabsana, arrin ammaan arrintaa kuma saabsana, oo yacni brobagandada uu tviyada ka sheegay, MMTV uu ka sheegay unbay la mid ahaan lahayd, yacni wax caadi uu ku qaraabanayo ayay ahaan lahayd. Yacni laamaha ammaanka waxaa tuhun ku dhalisay sababta uu u tiray fariimihii iyo codadkii ay isweydaarsanayeen isaga iyo dadkii yacni waalidkaayo waladka uu ka maqnaa, fariimihii ay isweydaarsanayeen sababta uu u tiray ayaa tuhun ku dhalisay. Calaa kulli xaal, laamaha ammaanka su'aale aad adag bay Yuusuf hadda xabsiga magaalada Jigjiga ku weydiinayaan, maraamar adag buuna wajahayaa. Ee kolley wixii ka soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta, halkan waxaan baaq uga dirayaa qoyska ama beesha Yantaar ee Yuusuf uu ka dhashay, gaar ahaan ehelkiisa, walaaladii, waalidkii, ugaaskiisa, ilma adeertii. Warnimo yahu Yuusuf Jigjiga ayuu ku xidhan yahay. Yuusuf inuusan baadi ahayn oo yacni waalid la-aan iyo walaal la-aan uuna ahayn waad ka warhayseen. Calaa kulli xaal, awal nin bannaanka jooga oo laydha qaadanaya ayuu ahaa.
Wixii yacni Yuusuf uu moodayay dhuuso ayaa yacni saxara ku noqday. Sidaa daraaddeed yacni Yuusuf ka daba taga, idaacadaha ka hadla, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya yacni ka codsaday in ninkaa laydiin soo daayo. Haddii kale xabsi dheer baa lagu xukumaya. DDS sharcigeedaan aqaanaaye, haddii kale xabsi dheer baa lagu xukumaya. Awal yacni ninkani wuu qaraabanayay, bannaankuu joogay, laakiin maanta dowladdii deegaanka ayaa khaladkiisa fahantay, tallaabo ayaa laga qaaday. Marka haddaad awal isqarinayseen oo yacni si la garan karo tiifiyada oo muuqaal ah, muuqaalo ayda soo duubin, maanta muuqaalo soo duuba oo tiifiyada la hadla oo tiifiga Koonfur Galbeed ka soo hadla oo Yuusuf sheegay inuu wehel leeyahay, qabiilkaa yahay, beenaale yahay, kana codsada madaxweynaha DDS iyo hoggaanka nabadgelyada iyo in yacni laydiin soo daayo. Haddii kale xaaladdu way adkaanaysaa. Daawada muuqaalka sheergare, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.